Wasaaradda Arrimaha Gudaha Sacuudiga ayaa shaacisay in dil lagu fuliyey afar dhalinyaro Soomaali ahaa kana mid ahaa 45 maxbuus Soomaali ah, kuwaasoo lagu helay dembiga ah in ay dalka Sacuudiga geliyeen daroogada xashiishka. Maxamed Bedel Aadan Faarax, Cabdinuur Axmed Yaasiin, Maxamed Cawil Axmed Cali iyo Cabdiraxmaan Xasan Maxamed ayaa lagu dilay xabsi ku yaala magaalada Najran ee koonfurta galbeed ee Sacuudiga. Tani waxay ka dhigaysaa tirada dhalinyarada Soomaalida ee sanadkan dilka lagu fuliyey shan qof. Bishii Febraayo ayaa sidoo kale la dilay Maxamed Nuur Xuseen Gacal oo qeyb ka ahaa dhalinyaro Soomaaliyeed oo lagu eedeeyey in ay dalka Sacuudiga soo geliyaan maandooriye, kuwaas oo tiradoodu gaarayso ku dhowaad 50 qof. Maxaabiista kale ee Soomaalida ah ayaa dowladda Soomaaliya ka codsaday in laga badbaadiyo xukunada dilka ah, maadaama shan qof iyaga ka mid ahi muddo 5 bilood gudahooda lagu fuliyey xukunno qoorgoyn iyo daldalaad ah. Ehelada maxaabiistan ayaa sheegay in dhalinyaradan qaarkood ay tahriib ku galeen Sacuudiga iyagoo sii maray Yemen, isla markaana lagu qiyaamay inay maandooriye geliyaan dalkaasi. Waxay dowladda Sacuudiga ku eedeeyeen inay fulisay dil cadaalad darro ah, iyagoo sheegay in wiilashooda aysan helin maxkamad cadaalad ah iyo fursad ay qareenno ugu difaacdaan. Sacuudiga waxa uu leeyahay nidaam sharci oo aad u adag, iyadoona ciqaabta dilka si joogto ah loogu adeegsado dembiyada la xiriira daroogada, dilka iyo eedeymaha argagixisada. Wasaaradda Arrimaha Gudaha Sacuudiga ayaa sheegtay in dilkan ay muujinayaan go'aanka adag ee dowladda ay ku wajahayso ka hortagga ka ganacsiga daroogada iyo dembiyada rabshadaha leh, iyadoona xustay in ciqaab adag ay sugayso kuwa dembiyadaasi gala. Sanadkii 2024-kii dowladda Sacuudiga ayaa xukun dil ah ku fulisay in ka badan 300 oo qof, kuwaas oo badankoodu lagu helay dembiyada la xiriira maandooriye iyo dembiyo kale. Maxaabiista Soomaalida ah ee weli ku xiran Sacuudiga ayaa codsaday in dowladda Soomaaliya ay u soo gurmato si loo khafiifiyo xukunada dilka ah, maadaama lagu qiyaameeyey inay maandooriye geliyeen dalkaasi.